Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online oo 18-ka bisha 10aad sannadda 2020. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weerar dhaliyey khasaare dhimashay mid dhaawac oo ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoona xilligan uu socdo howlgallo lagu baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarkaas. Al-Shabaab oo muddo saacadaha la wareegay gacan ku-haynta degmada Waajid ee gobolka Bakool kadib dagaal culus oo dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha degmada Boosaaso oo gacanta ku dhigay rag doonaya inay weerar ku qaadaan guriga guddoomiyaha. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkeennan waxaa qayb ka ah dowladda Israa'iil oo ku dhawaaqday inay beddelayso khariirada Bariga Dhexe. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Dagaal culus ayaa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona Al-Shabaab muddo kooban ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Waajid. Wararka aanu ka helayna magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Waajid. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaalada, gacantana ay ku hayeen muddo kooban, waxaana halkaas iskaga baxay ciidankii ku sugnaa magaalada Waajid, iyadoona muddo kooban kadib Al-Shabaab ay iskaga baxeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Weerarka Al-Shabaab ayaa ku bilowday madaafiic ay markii hore ku garaacayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Waajid ee gobolka Bakool, isagoona weerarku isku beddela markii dambe dagaal toos ah u dhexeeyey ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Weli si rasmiya looma ogo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana xaaladdu ay tahay xilligan mid degan. Ciidanka ammaanka ayaa haatan howlgalla amni xaqiijina waxay ka wadaan gudaha magaalada, welina wax war ah kama aysan soo saarin khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay magaalada Waajid iyo sidoo kale weerarka madaafiicda ku bilowday oo Al-Shabaab ay soo qaadeen. Sidaan oo kale degmada Waajid ayaa dhowr mar waxaa weerar gaadmaha ku soo qaaday Al-Shabaab, waxaana iskaga baxay ciidankii dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa kadib markii ay u adkaysan waayeen weerarka iyo dagaalka ay soo qaadeen Al-Shabaab. Degmada Waajid waxa ay ka mid tahay degmooyinka ku yaalla gobolka Bakool, misna gacanta ay ku hayaan si buuxdan ay u maamulaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee halkaas fariisimaha ku leh. Balse markii uu weerar yimaado ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed waxay iskaga baxaan degmada Waajid, iyagoona u arkaya xilligaas mid ay ku badbaadin karaan naftooda. Dhinaca Al-Shabaab welima aysan ka hadlin weerarka ay ku qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, inkastoo muddo halkaas ay gacanta ku hayeen kadib markii dagaal ay kala wareegeen ciidankii dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku sugnaa gudaha magaalada, balse ugu dambayntii ay iskaga baxeen markii saacado badan halkaas ay gacanta ku hayeen. Ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaana dib ugu soo laabtay saldhigyadii laga saaray markii hore, dagaalkana looga qabsaday. Weerar lala damacsanaa guri uu degan yahay guddoomiye degme ayaa la fashiliyey, iyadoona warar dheeraada ay ka soo baxayaan weerarkaas fashilka ku yimid. Wararka aanu ka helayna magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in la fashiliyey weerar qorshaysan oo la doonayay in laga fuliyey guri ku yaala gudaha magaaladaas. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa fashiliyey weerarkaas oo la doonayay in lagu qaado guriga guddoomiyaha degmada, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Saddex ruux oo hubaysan ayaa la tuhunsan yahay in weerarkaasi ay fulin lahaayeen, waxaana ka hor iskudaygooda inta uusan suurtogelin si lama filaan ah ay dhexda ugu galeen ciidamada ilaalada guriga guddoomiyaha Cabdisalaam Bashiir. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in raggaas laba ka mid ah ay si deg deg ah goobta uga baxsadeen, halka mid kalena la qabtay isagoo dhaawac ah, isla markaana la geeyey xarun caafimaad oo ku taalla gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in markii isbitaalka la geeyey ninka la dhaawacay uu isku dayey in uu qoriga ku qabsado askariga ilaalinayay qaybta raajada ee gudaha isbitaalka Boosaaso, balse rasaas laga maqlay gudaha isbitaalka, waxaana mar kale la dhaawacay ninkii la qabtay oo isku dayey in uu baxsado. Haddana ciidanka ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo howlgalkii ku raadinayay raggii hubaysnaa ee baxsaday, maadaama mid ka mid a raggaas gacanta ay ku dhigeen ciidanka, balse labadii kale ay baxsadeen. Muddooyinkii dambe deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa kusoo badanayay dilalka iyo weerarada qorshaysan oo loo geysanayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana ciidamo fara badan oo ku sugan magaalooyinka maamulka Puntland ay wadaan howlgallo baaxad leh, kuwaas oo looga gol leeyahay xaqiijinta amniga. Inkastoo wax isbeddela aysan ka keenin ciidankaas amniga guud ee magaalooyinka maamulka Puntland oo ugu horreyso magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Magaalada Boosaaso ayaa noqotay meesha ugu amniga xun deegaanada maamulka Puntland. Dilaal qorshaysan iyo weeraro dhowr ah ayaana ka dhacay, iyadoona halkaas lagu dilay askar iyo saraakiil badan oo ka tirsan maamulka Puntland, waxaana ciidanka maamulka Puntland xilligan ay la daalaadhacayaan sidii ay wax kaga qaban lahaayeen amniga magaalooyinka maamulka Puntland oo ay ugu daran tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Weliba aysan ka hadlin saraakiisha amniga maamulka Puntland weerarkaas guuldarraystay ee lala damacsanaa guriga guddoomiyaha degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Weerar khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Wararkaanu ka helayna magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa waxay sheegeen in halkaas uu ka dhacay weerar sababay dhimasho iyo dhaawac. Koox hubaysan oo wadatay gaari nooca yar ayaa rasaas fara badan waxa ay ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa goob maqaaxi ah oo ku taalla Cabudwaaq, waxaana halkaas ka tegey raggii hubaysnaa oo falka geystay. Goobjoogayaal halkaa ku sugan ayaa inoo xaqiijiyey in weerarkan uu ka dhashay khasaare dhimasho, waxaana goobta ku geeriyooday laba ruux oo ku sugnaa maqaayadda. Ciidanka amniga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa wado dadaallo lagu doonayay in lagu soo qabto raggii weerarkaas geystay, iyagoo ciidanku howlgallo baaritaana ah xilligan ay wadaan. Ciidanka amniga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa wada dadaallo lagu doonayo in lagu soo qabto raggii ka dambeeyey weerarkaas, iyadoona ciidanku xilligan ay wadaan baaritaano xooggan. Warar horudhac ah oo aanu helayna ayaa sheegaya in weerarkaas dhaca uu yahay mid salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil, isla markaana weerarkaas ay geysteen rag hubaysnaa oo ahaa maleeshiyaad. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada ayaa waxaa horay uga dhacay weerar noocan oo kale ah oo markii dambe isku beddelay dagaal beeleedyo sababay khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa ka dhacay weerar ay ka dambeeyeen kooxo hubaysan oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo aanooyin qabiil u daba socday dad shacab ah oo ay ku laayeen gudaha magaalada, waxaana ciidamada amniga degmada Cabudwaaq ay wadeen howlgallo baaritaanaha, kuwaas oo lagu soo qabanayo raggii ka dambeeyey falalkaas qorshaysan oo u badnaa weerarada gaadmada ah, waana maleeshiyaad aanooyin qabiil ah dad ugu leynaya gudaha magaalada iyo duleedyadeedaba. Inkastoo howlgalladaas dhammaantood ay noqdeen kuwa aysan wax natiija aysan ka soo bixin, balse ugu dambayntii dadaallo iyo waanwaan lagu dhexgelay maleeshiyaadkaas ay bilaabeen odayaasha dhaqanka ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Lamana oga howlgalkan hadda ay wadaan ciidanku halka uu kusoo idlaan doono. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminka haatan u diyaar garooba daawashada akhbaaraadka caalamka. Dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay beddelayso qariirada Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in xiriirka ay la yeesheen saddexda dal ee Carabeed inay soo afjari doonto xayiraaddii ka dhanka ahayd Israa'iil, si haatan loo helo duulimaadyo wakhti gaaban qaato oo raqiis ah. "Waxaan beddelaynaa qariiradda Bariga Dhexe," ayuu yidhi Netanyahu oo tilmaan ka bixinayay qariirad sharaxaysa hawada ay marayaan duulimaadyada. Wuxuu sheegay in duulimaadyada mara hawada Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ay dani ugu jirto rakaabka ku wajahan Hindiya iyo sidoo kale dalal kale ee Aasiya ah, maadaama horey ay u bixin jireen qarashaad badan iyo sidoo kale wakhti badan oo dhanka hawada lagu sii jirayey. Israa'iil waxay bishii lasoo dhaafay heshiis nabadeed la gashay Imaaraadka iyo Baxrayn. Jimcihii wuxuu madaxweyne Trump shaaciyey inay heshiis wada gaareen Israa'iil iyo Suudaan. Kadib heshiiskii ay la galeen Suudaan, Netanyahu wuxuu sheegay in heshiiskan ay dani ugu jirto Israa'iil. "Haatan waxaan u duulaynaa dalalka galbeedka annagoo sii marayna hawada Suudaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu. Netanyahu wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in wafdi ka socda Israa'iil ay tegi doonaan dalka Suudaan si loo dhammaystiro heshiiska ay wada gaareen dowladaha Suudaan iyo Israa'iil. Hogaamiyaasha Suudaan ayaa ku kala aragti duwan in hore loo sii wado hanaanka heshiiska ku saabsan in dib loo soo celiyo xiriirkii Israa'iil iyo Suudaan, kaas oo kol hore meesha ka baxay, waxaana xilligan ay yihiin golahaas kuwo ku kala qaybsan aragti xoog lehna ka kala qaba in mar kaleeta heshiiskaas la dhammaystiro. Waana heshiis qabyo ah heshiiska Israa'iil ee la gashay Suudaan, waxaana danta ugu weyn ee Israa'iil ugu jirta ay tahay dhanka duulimaadka heshiiska ay la gashay dowladda Suudaan. Lamana oga halka uu ku dambayn karo heshiiskaas, maadaama qayb ka mid ah dadka reer Suudaan ay diidan yihiin in gebi ahaanba Israa'iil wax heshiis ah lala gaaro inta ay xoogga ku haysato dhul ay leeyihiin Falastiiniyiintu. Dowladda Israa'iil ayaa dhowanahaanba waday heshiisyo ay la gaarayso dowladaha Carabeed, waxaana dhammaan heshiisyadaas ay ahayd kuwo Israa'iil ay ku doonayso in danaheeda gaarka ay ku meelmariso. Dowlado badan oo ay ku jiraan Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayay heshiis la gaartay dowladda Israa'iil. Heshiisyadaas ayaana dhammaan waxaa garwadeyn ka ahayd dowladda waddanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaana aad ugu dadaalayay markii uu booska yimid ilaa iminka sidii uu soo celin lahaa xiriirkii waddamada Carbeed kala dhexeeyey dowladda Israa'iil, waxaana meesha ka baxay xiriirkaas tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Israa'iil iyo dowladaha Carbeed, waxaana dagaalkaas uu noqday mid Israa'iil dhulal badan ay ku qabsatay oo ay leeyihiin dalal Carbeed, ilaa iminkana ay haysato qaar ka mid ah dhulalkii ay xilligaas qabsatay. Israa'iil oo si weyn taageero kaga heshay dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxay ku hami weyn tahay in waddamo badan oo Carbeed ay la saxiixatay heshiis, heshiiskaas oo ay kaga hortegayso sidii mar kaleeta Israa'iil aysan dagaal ugala kulmi lahayn waddamo Carbeed, iyo sidoo kale in Israa'iil cadaadiska xooggan ay ka haysta dhanka hawada uu uga degi lahaa. Waxaana Israa'iil markii diyaaradaheeda ay duulimaad bixinayaan ay aadaan meelo kale Oo aanan ahayn hawada waddamada Carbeed, iyadoona qarash iyo sidoo kale waqti badan uu kaga baxo duulimaadyadaas dowladda Israa'iil. Balse tallaabadan ayay u aragtaa mid guul ah Israa'iil xilligan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeena iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa All Banaadir Online.